Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo weerar afka mar kale ku qaaday Israa'il kadib arrin Israa'il ay ku eedeysay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga oo si kulul uga hadashay iskana fogeysay eedeymo culus oo Israa'il ay u jeedisay. Dowladda Turkiga oo beenisay sheegashada ku dhowaad 400 oo milyan in Turkiga uu dhoofiyey agab ahaan Israa'il, iyo dowladda Turkiga oo caddaysay in tallaabadani ay tahay mid Israa'il ay kaga jawaabayso weeraradii madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga ay maalmihii ugu dambeeyey u jeedinayeen Israa'il. Dowladda Turkiga oo si cad u sheegtay in malaayiin lacagaha ay Falastiin ku taageereen Israa'il ay doonayso in ay ku marin habaabiso tallaabooyinka ay soo saarayso. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna fadeexad weyn ayuu kala kulmay dhiggiisa Putin kadib markii taleefon uu kula hadlay madaxweynaha Ruushka si uu u joojiyo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ka niyad jabay kadib markii uu taleefon kula hadlay Putin oo ku gacan seeray qorshihii Trump uu rabay. Xamaasna waxay jawaab aqbalaad ah ka bixiyeen hindisa xabad joojinta cusub ee laga sameynaya marinka Gaza. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar Israa'il ay ku qaaday marinka Gaza horaantii maanta. Guutada Qasaam oo jawaab adag ka bixiyey dhankooda ayaa weeraro culus ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'il, iyadoo guutada Qasaam ay sheegtay in weerarkan ay ku qaadeen ciidamada Israa'il ee ku sugnaa koonfurta Gaza. Ururka Xisbullaahina waxay ku dhawaaqeen dagaalka inay sii wadayaan intii Israa'il ay gardarada wado. Ururka Xisbullaahi Lubnaan oo diiday in wax hubdhigis ay sameeyaan inta gardarada Israa'il ay sii socoto. Hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka nukliyeerka waxay sheegtay in wadahadallada Iiraan ay muhiim u ahaayeen in dib loo bilaabo kormeerka nukliyeerka xarumaha ee Iiraan ah, xilli sidoo kale kormeerayaashii horey ugu sugnaa Iiraan ay dib ugu laabteen xarunta dhexe ee hay-adda ku taalla Australia. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israa'iilna waxay duqeymo ka geysteen koonfurta Lubnaan, iyadoo khasaare uu ka dhashay weerarada ay ku qaadeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Nagu soo biiro subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeedda. Hadday taa markii kuugu horeysa, subscribe muuqaalka, like taabo si uu meel dheer u gaaro. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Dowladda Turkiga ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Israa'il kadib markii ay arrin Israa'il ku eedeysay dhiggeeda. Dowladda Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey Turkiga ay si weyn eedeymo xoog leh ugu jeedinaysay ee dhiggooda maamulka ee Israa'il, taasi oo ku aadan xasuuq ay ka wada Gaza iyo qorshaha Israa'il ay ku doonaysay inay ku deegaameysay dhul hor leh oo dowladda Turkiga gebi ahaanba ay diideen, iyadoo dowladda Turkiga ay si cad ugu dhawaaqday in tallaabadaasi aysan marnaba ka aqbalayn maamulka Netanyahu qorshaha uu doonayo. Haddaba dowladda Turkiga ayaa si kulul uga hadashay tallaabo kale oo Israa'il ay doonaysay in markan ay isaga hor keento ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda Turkiga, iyadoo Israa'il ku eedeysay arrin ay sheegtay in ku dhowaad 400 oo milyan agab markaasi ay dhanka iyo sidoo kale Israa'il ee dowladda Turkiga agabyo gaaraya ku dhowaad 400 oo milyan dowladda Turkiga ay kala macaamishay, sidoo kalena ay u dhoofisay dhanka iyo maamulka Israa'il. Dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba beenisay, iyadoo sidoo kale sheegashada Israa'il ku tilmaamtay kuwa markaasi ay sal iyo raad toona lahayn. Dowladda Turkiga ayaa si kulul uga hadashay tallaabada maamulka Israa'il uu ku eedeeyey dowladda Turkiga, iyadoo dowladda Turkiga caddaysay in lacaga malaayiin dollara ay siiyaan Falastiin, sidoo kalena ay si aan ka gabasho lahayn Turkiga u taageero Falastiiniyiinta, taasina Israa'il ay ka faa'iidaysanayso, sidoo kalena halkaasi ay fursad u aragtay in markaasi eedeymaan xoog leh u jeediso. Dowladda Turkiga ayaa beenisay sheegashada lacag gaaraysa 394 milyan agab jooga in loo dhoofiyey Israa'il oo Turkiga ka yimid. Dhaqdhaqaaqan ulakaca ah maahan wax aan ka aqbalayno, waa wax ka badbadisa iskudayga la doonayo in markaasi ee bulshada ee lagu jahwareeriyo ra'yiga dadweynaha laguna sumcad xumeeyo hay-adaha dowliga ee Turkiga, ayay tiri dowladda Turkiga oo si kulul uga hadashay eedeymaha Israa'il ay soo jeedisay, iyadoo si gaara warkani u soo saartay xarunta la dagaalanka khataraha ee Ee dowladda Turkiga. Turkiga ayaa beeniyey sheegashada Israa'il inay u dhoofiyeen alaabo qiimahoodu dhan yahay ee 394 milyan shantii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan. Sheegashadan Turkiga inuu u dhoofiyey lacagtaasi alaabaha Israa'il shantii bilood ee ugu horreysay sanadkan, kaasi oo lagu buunbuuninayay warbaahinada qaar ee Israa'il iyo balaha bulshada, gebi ahaanba waa been abuur iyo waxba kama jiraan, ayay tiri dowladda Turkiga, oo sheegtay in marnaba aysan wax soo saarkeeda u adeegsan xarumaha Turkiga dhanka iyo Israa'il, iyaga oo si toosa u sheegay in tallaabadaasi ay tahay la dagaalanka khataraha, sida markaasi ay sheegtay hay-adda la dagaalanka khataraha ee dowladda Turkiga oo bogga X ee loo aqoon jiray Twitterka soo dhigtay. Xarunta waxay sheegtay in marin habaabinta iyo qalluucinta ra'yiga dadweynaha ay tahay mid ulakaca oo wax kale aan ahayn isku dayga la doonayo in lagu majaxaabiyo ra'yiga dadweynaha laguna sumcad xumeeyo hay-adaha dowliga ee Turkiga. Ma ahan wax aynu aqbali karna, ayay dowladda Turkiga tiri. Laga bilaabo Maaj 2-deedii 2024, Turkiga waxa uu si buuxda u joojiyey dhammaan dhoofinta, dejinta iyo macaamil kasta oo ganacsiyada Israa'il uga imaan karay, ayaa lagu yidhi, iyada oo aanan laga reebin alaabo kasta oo goobaha xorta ah ay kaga iibsan kareen. Turkiga ayaa tallaabadaasi u sameeyey 2014 bilowgeedii, kadib markii Israa'il ay weeraro gardaraha ka geysanaysay gudaha Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiin. Tan iyo taariikhdaasi ma jira, ayay tiri dowladda Turkiga, wax caddayn ah oo ku aadan kastamka ka diiwaan gashan dhoofinta Turkiga in agab kasta oo Turkiga ah uu aaday Israa'il ama wax shixnad ah oo laga helo Turkiga in Israa'il ay heshay. Nidaamka kastamka Turkiga ayaa weli u xiran, ayaa la yidhi, in Israa'il ay kala macaamilaan ganacsi kasta, waxaana ay hoos ka xariiqday in habka ganacsi lagu dhisay habmaamuuska Turkiga ee Falastiin markaasi uu dhexeeyo. Wasaaradda ganacsiga ee Turkiga ayaa sheegtay in dhaqaalaha qaranka ee Turkiga markaasi ugu yabo Falastiin uu sii wadayo si uu uga shaqeeyo si loo daboolo baahiyaha degdega ee Falastiiniyiinta iyo gargaar walba oo dhaqaale iyo mid gargaaray u baahan yihiin. Sanadkii hore wax soo saarka Turkiga ee Falastiin iyo gargaarkeeda waxa uu gaaray, ayaa la yidhi, 797 milyan. Si kastaba ahaatee, ganacsiga walaaladeen Falastiin wax ayaa lagu qabanayaa dekedaha ay maamusho Israa'il qaarkooda ayaa markaasi ay tilmaamtay in loo mariyey si halkaasi loogu gaarsiiyo gargaarka dhaqaalahaasi. Turkiga ayaa sheegay in dhoofintaasi ay Israa'il doonayso in markaasi ay u weeciso dhankeeda oo ay ku mareen habaabinaysa dadweynaha, siday hadalka u dhigtay. Bayaanka Turkiga ayaa mar kale si adag u cambaareeyey xasuuqa Israa'il ay ka wada gudaha Falastiin, gaar ahaan Gaza, iyadoo dowladda Turkiga ay intaasi ku dartay inay si adag markaasi uga fal celin doonto tallaabada Israa'il ee xilligan ee ka shaqaynayso, iyadoo sidoo kale dowladda Turkiga ay sheegtay in ay gacan weyn u fidin doonaan walaalahooda reer Falastiin, sida ee warbixinta dowladda Turkiga ay ugu soo saartay. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa fadeexad weyn kala kulmay dhiggiisa Putin kadib markii qadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Ruushka ee Putin oo doonayay inuu kala hadlo joojinta dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa ka niyad jabay kadib markii taleefon uu kula hadlay Putin uu ku gacan seeray qorshihii Trump ee joojinta dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu ka niyad jabsan yahay wax uu kala kulmay Putin, isagoo sheegay ma jirto wax caddayn ah oo Putin u muujinaya rabitaankiisa inuu joojiyo dagaalka 3da sano galay ee Ukraine, ayuu yidhi Trump. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in uu ku nuuxnuuxsaday kadib markii uu taleefanka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin horaantii toddobaadkan. Aad ayaa uga niyad jabsanahay wadahadalkii aan la yeeshay Khamiistii, ayuu yidhi madaxweynaha ee Ruushka ee Putin, sababtoo ah uma malaynayo inuu halkaasi joogayo, Trump ayaa u sheegay saxafiyiinta kadib markii uu ku laabtay Washington, isagoo ka niyad jabay halkaasi ama hadalkii uu kala kulmay, sidoo kalena markaasi dib uga laabtay kadib markii uu ka qayb galay munaasabadda kahor maalinta xorriyadda, sida laga soo xigtay New York Post. Trump Ayaa intaasi ku daray inaanay jirin wax caddayna oo Putin u muujinayo rabitaanka in la joojiyo dagaalka 3da sano galay ee ka socda Ukraine. Keliya waxaan leeyahay uma malaynayo inuu raadinayo inuu joojiyo dagaalka, taasi waa mid aad u xun, ayuu yidhi, isaga oo ku eedeeyey maamulkii hore ee Joe Biden dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Trump waxa uu yidhi: "Waan ku dhex dhegay sidii aan markaasi u samaynayay wax walba, socdaalkayga iyo wax walba oo u badan markaasi inaan ku joojiyo dagaalka, laakiin waa fashilmeen," ayuu yidhi. "Laakiin kuma faraxsanayn wadahadalka," ayuu yidhi Putin sida uu ila hadlay. Horaantii Trump waxa uu sheegay in aanu wax horumara ka samayn xabad joojin ee ka dhacda Ukraine maruu taleefon kula xidhiidhay Putin Khamiistii. "Waa nala soo xidhiidhay, wuxuuna ahaa wicitaan aad u dheer. Waxaana ka wada hadalnay waxyaabo badan oo Iiraan ay ku jirto. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay, sida aad og tahay, dagaalka Ukraine. Kuma faraxsana taasi in la joojiyo," ayuu yidhi Trump oo ka hadlayey. Dhinaca kaleetana, Xamaas waxay jawaab aqbalaada ka bixisay hindisaha cusub ee xabad joojinta ee laga sameynaya marinka Gaza. Israa'il waxaa heshay, ayaa la yidhi, jawaab ku aadan inay Xamaas dhankeeda soo jeedintii aqbalaad ay u beddeshay ee xabad joojinta. Faahfaahinno laga helay warbaahinada ee Masar iyo Israa'il ayaa bilaabay xiriiro xoog leh oo ay dib ula bilaabeen wadaxaajoodyada ee dadban ee labada dhinac, siday ku warantay warbaahinta gudaha. Xogta la helay ayaa muujinaysa jawaabta Xamaas ee ah hindisa xabad joojinta cusub ah ee laga sameynaya marinka Gaza inay aqbashay, waxaana socda, ayaa la yidhi, doodo ku saabsan faahfaahinta, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee si weyn arrintaasi u qaadadhigaya. Sidoo kale, kanaal 12 ee Israa'il ayaa soo xigtay ilo qarsoodiya oo sheegaya in dhadhexaadiyaashu ay u gudbiyeen Israa'il falcelin togan oo kooxda Falastiiniyiinta ay kaga jawaabeen hindisaha cusub ee xabad joojinta. "Waxaan dhammaystirnay wadatashyadii gudaha ee aanu la yeelannay kooxaha Falastiiniyiinta iyo ciidamada ku saabsan soo jeedintii ugu dambeysay," ayaa la yidhi dhexdhexaadayaasha inta lagu guda jiro gardarada ka dhanka ah dadkayaga Gaza, Xamaas ayaa sidaasi sheegtay horaantii maalinimadii shalay oo Jimco ahayd. Ilahan xogta laga helay ayaa sheegaya in wafdi ka socda Israa'il la filayo inay u safraan Dooxa si ay wadaxaajoodyo ku saabsan dhaqangelinta hindisahan ay ula galaan markaasi dhankooda Xamaas ah, iyadoo aanan la cayimin wakhtiga rasmiga ah oo ay wada yeelanayaan wadaxaajoodkani ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kanaal 12 Israa'il ayaa horey u soo wariyey in ilo wadaxaajoodyo socdaan markaasi caasimadda Qatar aanay qaadan doonin wax ka badan maalin iyo bar, sida xogta ay baahisay. Masar ayaa dhankeeda bilowday inay xiriiro xoog leh la samayso dhinacyada kala duwan si dib loogu laabto wadaxaajoodyada dadban iyo in la gaaro qaabka madambeysa oo ay ku heshiiyeen dhammaan dhinacyada. Kanaalka Masar ee Alqaahira Al Akhbaariya ayaa sheegay, sida laga soo xigtay warbaahinta dadweynaha ee Israa'il ee lagu magacaabo Kan, Xamaas waxay ku adkaysanaysaa saddex dalab oo ugu muhiimsan oo ku noqoshada qaabkii hore ee qaybinta gargaarka, kordhinta xabad joojinta kadib xilliga la soo jeedinaya ee ah 60-ka maalmood ah, iyo ka bixitaanka dhabta ah ee ciidamada Israa'il ee marinka Gaza. Wararka ka imaanaya Israa'il ayaa sheegaya in caqabadda ugu weyna ee ka horreysa sidii sii socoshada wadahadallada ay tahay bixitaanka ciidamada Israa'il ee go'doominta. Taasi waxaa sheegay wargeeska Hayom ee gudaha Israa'il ka soo baxa. Dhinaca kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerare Israa'il ay ku qaaday marinka Gaza horaantii maanta. Guutada Khasaamna waxay ka jawaabeen weeraradaasi iyagoo dhankooda weeraray goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Guutada Khasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'il ee ku sugan koonfurta Gaza. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar Israa'iil horaantii maanta ku qaaday ee marinka Gaza, iyagoo sheegay in ugu yaraan markaasi lagu dilay 29 qof ee weerarkii ilaa saaka ay ku qaadeen, iyada oo wararku ay tilmaamayaan ugu yaraan lix qofood ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyme Israa'il ku garaacday teendhooyin barakacyaal oo ku yaala deegaanka Almawaasi ee gobolka magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegtay Al Naasir Medical Complex. Almasaawi waxay Israa'il u magacaawday Aag bini'aadanimo xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay duqeeyeen dugsiga Al-Shaafi, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan shan qof oo kale, waxaana ay ku dhaawaceen laba qof, iyagoo sidoo kale la dilay mid ka mid ah kadib markii diyaaradaha militariga Israa'iil ay beegsadeen guri ku yaala xerada Bareej ee bartamaha Gaza. Isbitaalka Al Awdah ee ku yaala Nusrayda ayaa sidoo kale waxaa ku yaala bartamaha Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in afar qof kale la dilay kadib markii ciidamada Israa'iil ay beegsadeen goob gargaar ah oo lagu qaybinayo ku taala waddada Saalax al Diin ee koonfurta wadi Gaza ee koonfurta Gaza. Guutada Qasaam oo si weyn markaasi dhankeeda weeraradaasi uga carootay ayaa weeraray dhankooda goob ay ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen ee koonfurta Gaza. Garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam ayaa sheegay inay weerareen kooxa markaasi ka tirsanaa ciidamada Israa'iil ee meel u dhow markaasi ku sugnaa agaasinka waxbarashada ee bartamaha koonfurta Gaza ee loo yaqaano Khan Yunis. Guutada Qasaam ayaa sheegtay inay beegsadeen taangiye iyo xarumo kale, iyagoo halkaasi ku weeraray agabyo ee uu laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana ka dhashay khasaare ee markaasi askar ee tiro badan ay wax ku gaareen sida ay tebinayaan, iyagoo la cayimin, halka sidoo kale ay sheegeen in lala bartilmaameedsaday gaadiid gaashaaman, gantaalada loo yaqaano Alyaasiin 105 iyo agabyo kale. Ururka Xisbullahi Lubnaanna waxay ku dhawaaqeen inay dagaalka sii wadayaan inta Israa'iil weerarada gardarada ay waddo. Ururka Xisbullahi Lubnaan ayaa diiday in wax hubka dhigis ay sameeyaan inta gardarada Israa'iil ay sii waddo. Xisbullahi waa diiday baaqyada ah in hubka laga dhigo ka hor dhammaadka weerarada Israa'iil ee dhanka Lubnaan. Qofkii aqbala inuu isdhiibo waa inuu qaataa cawaaqibka ka dhalan kara go'aankaasi, ayay tiri Xisbullaahi. Marnaba ma aqbalayno, ayuu yidhi xogayaha guud ee Xisbullaahi Naciim Qaasim. Xogayaha guud ee Xisbullaahi Naciim Qaasim ayaa sheegay in kooxdu aysan ka jawaabi doonin baaqyada inay soo wareejiso hubkeeda ka hor dhammaadka gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan. Waxay ku timid khudbad laga sii daayey telefishinka ee TV-ga loo yaqaano Almanawar ee Xisbullaahi. Annagoo ka jawaabayna kuwa dalbanaya inaa iska caabinta Xisbullaahi ay soo wareejiso hubkeeda, marka hore waxaan dambanaynaa inay ka baxaan gardarada oo ah wax aan macquul ahayn, ayuu yidhi, in la dhaleeceeyey qabsashada ee soo keliya ee dalbanayaan kuwa naga soo horjeeda inaan hubka dhigno, ayuu yidhi Qasaam oo ka hadlayey. Qofkii aqbalay inuu isdhiibo waa inuu qaataa cawaaqibka iyo go'aankaasi, laakiin marnaba ma aqbali doono, ayuu yidhi, inaan hubka dhigno inta Israa'iil ay gardarada waddo. Naciim Qaasim oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, difaacidda dalka uma baahna oggolaansho iyo cidna inaan kala gorgortanno. Marka loo soo jeediyo beddelka muhiimka ah ee difaaca, waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno dhammaan faahfaahinta, ayuu yidhi. Lubnaan waxay isku diyaarinaysaa in ay u soo dirto jawaab qabyo ah soo jeedin markaasi uu soo bandhigay ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Suuriya Thomas Barrack saraakiisha Lubnaan markii uu booqday Bayruuda 19-kii bishii hore ee Juun. Arbacadii, sarkaal Lubnaan ah ayaa u sheegay Anadolu inay soo jeedinta Barrack ay ku saabsan tahay saddex qodob oo muhiim ah oo ay ugu horeyso ee keligii taliska hubka ee dowladda Lubnaan.